Roobab mahiigaana oo galabta ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay geysteen khasaare nafeed iyo kuwo maaliyadeedba. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland oo ay weheliyeen guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, duqa degmada Hargeysa iyo sida oo kale taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland ayaa waxa ay si rasmiya u xaqiijiyeen in roobabkaasi ay ku geeriyoodeen shan qof, sidoo kalena sagaal qof oo kale oo dhaawacyo kala duwan qaban ah la badbaadiyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo arrintaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Roobkii khasaara ka yimi. Waxaynu haynaa had ilaa iyo hadda shan qof oo dhimasho ah iyo sagaal qof oo la badbaadiyey oo dhaawaca. Hudheelka Maroodi Jeex laagtiisa toddoba qof baa laga badbaadiyey. Halkan, maxaanku dhahday, laagtan marta maxkamadaha laba caruura baa laga badbaadiyey. Taliska booliska nin, maxaanku dhahday, waalan baa laga badbaadiyey. Qoysas fara badan oo guryihii, maxaanku dhahday, ay waxyeeloobeen qaarkood fara badan. Halkan taliska biliiska eriyadiisa waxaa la geeyey, maxaanku dhahday, xeryaha ciidanka biliiska. Magaalada xaafadda Hodan Hills aqalo fara badan, weliba aqalo wada cusuba, jiingadihii iyo khasaara ku yimi oo dad fara badan baa laga saaray. Aad bay u shaqeeyeen ciidamada biliiska, ciidanka debdemiska, dowladda hoose, madaxdan oo dhami, maxaanku dhahday, caawa waxay ku jirtay hawshan. Marka ugu horeysa waynu tacsiyadeyneynaa dadka, maxaanku dhahday, ku geeriyooday waxyeeladii ka timi roobka. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, qoysaskoodiina waynu ka tacsiyadeyneynaa. Ilaa iyo xad guryaha, xaafad kasta, guri kasta, aqal kasta waa inuu ka taxadiraa, maxaanku dhahday, korontada gurigiisa ku jirta. Shirkaduhu waa inay mamnuucaan inaanay cid dab u gelin aan lahayn, maxaanku dhahdaa, automatic switchkii.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, iyo taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Sida ka warqabtaan, roobkii caawa daay wuxuu horta saa wasiirkuu sheegay, shan qof baa ku dhintay, laba leyr qabsaday iyo inamo gaari, saddex inanoo gaari ku dhintay. Waan ka tacsiyadinayaa ehelkii iyo qaraabadii. Waa maqaadiir Ilaahay. Waxaan leenahay Ilaahay samir yimaan haydka siiyo. Anigu hal fariin maanu fulay wasiirka hadalka dhameeye. Waxa weeye dhibaatada jirta shacabka reer Somaliland uga digaya. Caawa ilaa 100 baabuuroo laagihii iyo dooxii oo socda looga taaglayo ciidanka jiidhaya. Khataraha ugu badanina waxay ka imanayaan ilaa 50 baabuuroo dad ku jiraan caawa ciidanka boliis ka saareen.
Ciidamadii ka qayb qaatay, hadday biliiska yihiin, hadday debdemiska yihiin, waxaanu leenahay dadweynuhu markay xaaladda emergency dhacdo ha la soo xidhiidhaan saldhigyada u dhow, degmooyinka u dhow iyo santarka, muxuu ahaa, ciidanka debdemiska ee 990 990. Waxaan leeyahay dadweynuhu saa emergencyga ugu.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.